Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha lixaad 2021, taariikhda miilaadiga ah, waxa ay culammadani kelmad ka odhan doonaan, haddii Ilaahay ogolaado, xeerkii ku saabsanaa gudniin, joojinta gudniinka gabdhaha oo golaha xukuumadda Puntland ay meel mariyeen maalinimadii Khamiista ee 10-ka bisha tan ee magaalada Garoowe. Xeerkaas oo runtii ummadda islaamka ahi, gaar ahaan ummadda Soomaalida, ay aada ula yaabtay, sababta oo ah waa shay ummaddan qiyamkeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeedaba aan waafaqsanayn. Sidaas darteed bay culammadu iyagoo gudanaya waajibka sharciga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saaray diinta tan iyo mas-uuliyadda diineed iyo ummadeedba iyagoo gudanaya ayay kelmad ka odhan doonaan waxa sharcigu uu ka qabo iyo wixii ay ummadda u soo jeedinayaan iyo xukuumadda iyo dowladda guud ahaanbaba. Intaas kadib, waxaan ogsoonnahay, walaalayaal, ummadda islaamka ahi ama gaar ahaan qofka muslimka ahiba khiyaar uma leh wixii diin calaaqo iyo xiriir la leh go-aankii la doono in laga soo saaro, gaar ahaanna xukuumadaha iyo dowladuhu wixii diin ku saabsan, maadaama muslimna yahay, waa in looga dambeeyaa.
Mashruuc ay soo waday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ilaa iyo lixdameeyey qarnigii lasoo dhaafay. Ujeeddaduna waxaa weeye in dadkan diintooda islaamka sheeganaya, maadaama ay maantay diimihii kale ay burbureen, diinta hadhana ay tahay diinta islaamka, in meelaha laga soo gelaya ay noqoto duminta qoyska. Dhowr iyo lixdankii baa la keenay baarlamaanka, odayaashii Soomaaliyeed waa diideen. Waxaa ugu dambaysay kacaankii way ka gambadeen, maxaa yeelay wax badan oo isku diidsan yihiin oo kale ayaa jiray, dib bay uga gurteen. Waxaad odhan kadhaa dumintii Soomaaliya reer galbeedku ay gacan ka qaateen, madax adeygii dowladda waxaa ka mid ahaa waxyaalaha loo dumiyey. Markii dowladdii meesha ka baxdana waxay soo celiyeen, markii dowlad la'aan dhacday, inay ka shaqeeyaan, ku dadaalaan sidii gudniinka mar labaad loo soo nooleeyo. War Soomaaliya maanta gabdhaha Soomaaliyeed ma gudniinkooda iyo dumarka hawshiisa miyaa u baahi badan, mise waxaa u baahi badan isbitaallo dumarka loo dhiso, caruurta loo dhiso? Waxaana waa mashruuc hore weeye, dowladihii soo dhaafay Soomaaliyana waa diideen. Maanta waxay taagantahay Soomaaliya kulligeen inaan baarlamaanka keliya lagu sii daynine, kulligeen aan meel ka soo wada jeesano. Anugu baarlamaanka Puntland khayr baan ka rajaynayaa inay arrintaas diidi doonaan. Wasaaraddana waxaan isleeyahay waxbaa loo hoos qariye mahane, haddii hoos ahaan uga warqabi lahaayeen mashruucan diinta lagula dagaalayo ma yeeleen. Aan kulligeen meel ka soo wada jeesano, ha la diido, yaan la ogolaanin, ayagana ha la wacdiyo, ha noo sheego. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddaa mawduucan aad ka qayb qaadataan, Ilaahay agtiisa in laydin weydiinayo. Waxaan warkayga ku soo xidhayaa, ha la ogaado 50-ka sano lasoo dhaafo waxaan ogaanay Soomaalida Ilaahay habaarkoodana waa maqlaa, ducadooda waa maqlaa, is ilaaliya.
Maanta xukuumaddeenna kama aanan sugaynin in ay ku mashquulaan wax aan danta dalka iyo dalka iyo diinta midna ahayn. Waxaan kaloo isweydiin mudan, mashruucan ma mashruuc baahida dadka reer Puntland ay qabaanba, mise waa mashruuc innaga la ina ku fardinayo, dibadda la inoo kaga keenay? Ayadana waa su-aal meesha taagan. Innagu bulshadii baanu nahay, dadkaan ku dhex jirnaa, ummaddaanu ka warqabnaa, ma aha baahi ummadda u taagan. Sidaa darteed anugu labadayda qolaan la hadlayaayo waa golaha wakiilada oo hadda la yidhi isaga ayaa xeerku hor yaallaa oo inay mar kale ansixiyaan laga sugayaa, iyo dadweynaha. Golaha wakiilada waxaan leeyahay, bulshadii waxaanu nahay aada wakiilka ka ahaydeen.
Baahideennuna ma aha arrinkan, sharci ahaanna waa la idiin bayaamiyey. Golo wakiiloodii intii ugu badnayd Puntland dowladihii soo marayna, golaha wakiilada iyo golaha wasiirada mid aan la keenin male. Mar walba waxaa hortaagnaa golaha wakiilada. Sidaa darteed waxaan isleeyahay maanta waa raqba ku raggeed, idinku idin ag yaallaa. Haddii aad arrinkaas ku xadgudubtaan, waad arkaysaan shareecada Islaamku meesha ay dhigtay. Madhabta Shaaficiyada aan haysanaa inay waajibba ka dhigayso. Ma lagu wada hadlaya, markii laga wada hadlayay ma aha gudniin fircooniya iyo gudniin sunni ah, hadda gudniin oo dhan baa laga hadlay. Marka sidaa darteed golaha wakiilada waxaan leeyahay maanta waa dowrkiinnii, meeshii aad dhigtaanna taariikhda idin xusi doonta, Ilaahay agtiisana waxaad kala kulmi doontaan waxa aad shaqaysateen.